Madaxna looma ahaan karo. Warsangeli waa cuqubo guuraysa, cid wax u ahaan karta oo madax u noqon karta oo isin u noqon kartana ma jirto inaadan.
Maya, inaad Fortunay, ninkani horta eeg, siyaasi maaha.
Ayagii baa dadka cunaya.
Eeg, dhegeysade, ninkani siyaasi maaha, maalqabeen maaha, ma aha bahalki, waa cimaamad haye. Muxuu hayaa? Hal shay buu hayaa. Dadku Warsangeligu waxaanay fahansan wuxuu hayaba. Wuxuu hayaa inuu yidhaahdo maalinta Warsangeli madaxa isla galo ama iyaga madaxa u kala guro ama iyagu ay isqabsadaan ama ummad kale wax ka galaan.
Malaha qoriga suuga ah, malaha qoriga suuga iyo rabeen inay qabtaan u malaynaya aniga. Warheedha gaariga suuga, qoriga la yidhahdo suuga, inuu suldaanku ridamayay rabeen oo ka noqda gaandhari.
Dhegeysade, ama
Ma gaandhari?
taasay rabaan dee iyagu. Anigu waxaasan fahmi waayey. Waa sheekada, waa ciira isu qarin moogta. Eeg, suldaanku hal shay baynu ku leenahay oo keliya, inuu yidhaahdo walaalayaalow isu kaalaya.
Eeg.
Haye, Warsangeli baa isu baahan, maadaama Warsangeliga dhexdooda qaybahooda isqaqabsan karaan, qofka u dhexeeya uu yahay, waxaa loo baahan yahay inuu isagu shirka cilaamiyo. Sidaa awgeed haddii iminka anigoo bahooga islabaa anigoo bahooga islabaa haddaan reer Saalax is hayno, dhegeysodee.
Xataa hadduu ka shaqeeyo suldaanku, hadduu ka shaqeeyo xataa, hadduu ka shaqeeyo xataa suldaanka dagaalka in la baajiyo, haddayba dhacdo xataa oo Warsangelina dagaal rabo, ma baaqan karo dagaalkaas.
Maya, inaad ma baaqanayo.
Laakiin waxaa waaye meelaan rabay roob ma iigu daay, suldaankii ma baxay, ha annagana waa iska baxnay, suldaankii ma aamusa, annagana waa iska.
Ha, laakiin maya, inaad waa beenba taasi ee dhegeyso dee. Qodobku waxa weeye, aniga gabadha aniga Warsange bahooga islaba oo gaar ah oo jifideeda iyo jifida reer Saalax ka mid ah ama reer Saalax ama Maxamuudba ama Aadan Siciid, haddaan ishayno maanta, ishayno oo anagu labadaya dagaal naga dhexdhaxayo, waxaa noo dhexeeya suldaanka guud, soo maaha? Hadduu yidhaahdo kaalaya oo anigu aan iman waayo, iyaguna ay yimaadaan, eedda anaa leh.
Si fiican.
Ma garatay? Iyagaa eedda eedda anaa iska qaadan, anaa qaadanaya.
Sax wey.
Isagu wuxuu noo hayaa cimaamada guud buu hayaa. Dad walbana cimaamad guud bay leeyihin. Ma jeerteen baa cimaamad guud leh oo isku hayo boqorka ah, markuu xumaato uu yeedhaa. Waxaa le Dhulbahantaa le oo waa tuulaha gala dagaalka oo halkaa wada gelayeen. Waxaa le Warsangeli baa le. Dee dad kale hoosena waa kala leenahay. Dadkuna wada isimo male. Ree jifiyo hoo jifiyo yar, Warsangeliga jifiyo yar baa suldaanada leh. Waa dhowr dhowr jifiyood baa leh.
Suldaanku gala dagaalka inuu dhahay rabaan, suldaankana gala dagaalka wuxuuna u dhahaynin dadaan dagaalka galayn buu yaqaanaa meesha jooga.
Inta kale suldaanka hoos hoos tagtaa inuu isu sheego weye.
Ceergaami maqleen.
Ha.
Suldaanku waxay rabaan nayntiga inuu dhaho dagaalka hala galo, hala galo, hala galo. Wuxuuna hala galo u dhahayn oo isku ceebeynayn dadaan bagalayn baa meesha u jooga, dhagaxyaa u fadhiya dee.
Inaadeer sultaan keenayba intay Saaqu soo qaateen.
Cidda u fadhida oo dhagaxa robodka waayo.
Andhamayo, andhamayo walaal.
Ilaa waa kala baxayaan dadku, waa la kala hadhaya.
Oo tii Saaqu halkaa soo qaateen oo anigu aan halkan keenay isagoo hadlaya oo leh shirkii Ceelbuna waa la isku raacay, shirkii Barameedna oo nimankaas noogu yimaadeen Dhulbahantana waa la isku raacay. Labada shirba waa la isku raacay, ballankuna halkiisii buu naga taagan yahay. Dhulbahantana waxaanu kaga baxnay ma jiro. Halka meelaan ka daaray anigu halkan ka daarayniyo. Qodobkii kale ah salaadiinta kale salaadiinta kale oo leh iyaguna shir
U yeeray miyayna dhihin, miyayna dhihin waa taabasho taabashaysanaynaa.
Waa lay soo diray, anigu waa dhegaystay.
baanu qabanay. Dhegeyso, andhamayo, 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 andhamayo naadeer.
Dhegayso.
Salaadiintii kale ee iyaguna xagaa ku shiray oo leh shirkii hore waa taabacsannahay, kii kale ee badhane Dhulbaanta iyo Warsangeligana waa taabacsannahay, halkana ka daarnay iyagoo leh oo soo saar, iyagoo warqadii soo saaray oo ugu dambeysay xitaa waa ninka halka saaraynay. Ilaa Warsangeli anigu ma garanayo waxa Warsangeli isku hayo, mama garanayo. Laba jifiyood oo Warsangeliya oo intay isdileen dileen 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 sida Dhulbaahantaa 200 oo nin ku kala dhimateen weligeed lama sheegin. Waa been, waa wax kale aanan garanayn wax Warsangeli isku hayo. Warsangeli horta wuxuu isku hayo inuu dadka bini'aadamka u caddeeyaa fiican. Mama garanayo anigu wax alaalayo wax isku haysaan.
Annagaa kuu caddaynayna.
Sii daa.
Annagaa kuu caddaynayna waaye. Haddaa ogta Warsangeli inay kala bogsadaan yaa inaadeer isinba isin baa lagu dilayaa. Hadda dhegeyso, isinba isin haddii lagu dilayo.
Habaryare haniyey adaa watee, haniyey habaryare adaa watee. Qofka Warsangelay markuu hadlayo inuu isinkii ugu weynaa isimada madaxa la galo iyo inuu labada reer ee darisyada ama hertiga aan nahay madaxa la galo ma ahane, si kale ma isku maarayn kara miya ilaa uu suldaan walaaq dhaho dee maare kale
Habar maare kale ma jirto. Hadda dhegeyso, waxaanay maare kale u jirin mataqaanaa? Madaxa markii aad aragtid majaha maxaad ka filan? Madaxa markaad aragtid majaha maxaad ka filan?
madaxa ma qorigu ku haniye habar habar suldaanku ma qorigu kuu ridi lahaa markuu suuqii yaayna waxaa tirahdeen tabar ma hayno.
Qoriga iima ridayo, iima ridayo.
Dee runtaa laydiin sheegayaa, tabar ma haynaa dhahdeen.
Eegi, dhegeyso, anigu waaba ka hadlay dee, anigu toobigaa waaba ka hadlay.
Warsangeli markii loo yeeray waxay dhaheen hubna ma haysano, tabarna ma haysano, waa tabaabushaysanayna.
War
Ilaa haddana tabaabushaa lagu maqan yahay.
habar, miyaa aragtay reer qori la soo dega marka waaye?
Dee habaryar macaan, maxaa suldaanka ka rabtaa?
Aan qolada nuxmar ahayn
Waay, suldaanka maxaa laga rabaa? Su'aal.
laga rabaa suldaanka anigu hal mid baan ka rabaa.
Maxaa laga rabaa suldaanka?
Anigu suldaanka ma caayayo, mana habaarayo, waxna ka sheegi maayo. In Cabsala aniga madaxiisa leh midda aan ka raba waxay tahay Warsangali inuu dhagad ku rabayo sidii Maxamed Cali Shire.
Dhangad ha ku rabeeyo, aanay hayn dadkan sidooda ha u ganacsadeen, waa ganacsadayaal. Runta marka laysu sheego, ganacsi baa lagu jira habari. Ninka kan kula dhashay maanta wuxuu kaa dhex arkaya inuu dantiisa kaa raacdo, dee ama aan ahayn dantooda ha kala raacdeen. Somaliland ba hadda haye wasiirra laysu sameeye, waxaa la leeyahay kaalaya maanta ciidamaha laydiin qarmeeyo. Maxaa annaga mustaqbal xumada noogu wacan? See kuwii guryaha iyaga maatada iyada banaanka u saaray maanta layada ciidamaha laydiin qarameeyo, sababta maxaa kusgareeyey? Anigu in Cabdisalaan hal mid baan ka doonaya, hal mid baan ka rabaa, inuu dhangad Warsangeli ama mid ka wada dhigo, aan ahayn ganacsigooda ku jirin, isna caalamka ka dhuufo, dadkan haba ka dhunto. Maxaa laysugu meeraysanaya? Runta laysu sheego. Dadka kan saanaa laysugu wareegaya, suldaankii baa wax ka dhammaan lahayn, kanaa wax ka dhammaan lahayn, kanaa wax ka dhammaan lahayn. Waxa ha la joojiyo, runta miiska ha la isugu yimaado, ha la wada hadlo. Anigu taa waa ogolahay, ogol baan kahay, laakiinse noocan inta lagu shaqaysanayo ganacsigan waxba ma jirayaan habari. Maxaa loo leeyahay hadda wiilkan wuxuu yidhi maxaa arooska ya iska galay? Arooska waynood, arooska yuu ku saabsan yahay? Ma anigu wiilkan masiirkayga maanta hayna magacayga ahayn, dhexal sugaha aabihii miyaan ahayn oo boqortooyada aan ahayn?
Wiilkan gabar buu guursaday, muxuu sameeyo ceeba?
Nafa mu baran ku guursada, raalli anugu ahaan lahaa. Boqortooyadii baa Hargeysa ku aroosanayso habaryar, ma yeelayo.
Habar yar, weligeed baa la isguursanayay Xaawiya Aadan.
Ma yeelayo habaryar, runta aynu isu sheegno. War habaryar, barhka yaan la isku qorin habaryar, runta aynu isu sheegno, miiska runta isu Warsangeli markaynu nahay, runtu yaana ina dhibi hadalka, runtana aynu ka
Dee jacaylku meeshuu doonu galaayo
Dhibtan
falanqayno. Wiilkaas aanu ilmo adeerta nahay, boqortooyadii dhaxal sugihii weeye. Maanta markii uu Hargeysa ku aroosto, maxaan anigu ku kaftamaya, ku hadlaya, maxaanse odhanaya? Garowga maanta hadduu ku aroosto, sharafayga aan leedo dhisma hayno Puntland.
Waxaad ku kaftamaysaa oo ku hadlaysaa inuu suldaanka wiilkiisii Hargeysa kasoo dhex toosay kuna aroosay, halka ay gabar ku galbiyeen.
Maxaan idhahdaa?
Taasi laftirkeeda waaba guul kale. Maxaa adiga?
De waayahay, guusheena aynu ku jirno bas. Haddaba de inaga daaya buuqa. Haddaba guusheena maaragtay, haddaba saa isugu afgaranaysaan inay guul tahay, dee durbaanka iska wada tumaynaa, aynu is wada aroosno.
iyadoo gooja cadda ka dhacayso. Iyadoo Gooja Cadda ka dhacayso, ninkii yidhi dagaalka gela, caruurtiisii qaar ka mid a oo Dhulbaantay kuwii igu xigay ayaa ku aroosanaya Hargeysa, oo annagoo Hargeysa joognay ee ka dhacaysa Hargeysa arooskooda. Waxa dagaalka waa dhacay,
Dagaalka Dagaalka maya.
Media ma la keenay? Kilibka haddaad haysid maaragtay, kilibka haddaad haysaan aniga isoo dira.
Haa, waa la keenay, media waa la Kilibka anaa ku haya, anaa ku haya.
Markaa dooda waa furan tahay.
Afhayeenka.
Maya, anaa ku haya.
Anaa ku haya.
Anaa kuu soo diraya.
Dee arooskiiyo dagaalka
Waa wax aan qori karo. Markii Gooja Cadde ka dhacaysay, haddii laygu yidhaahdo wiil Siciid Hartiya ku aroostay, maaragtay,
Haddaan kuu keeno, maxaa odhanaysaa marka?
Waa lagu
haddii dad isku sambanaanba ma tiidin waayahay.
Wallaahi.
Laakiinse anigu colaadna waa aqaanaa, heshiisna waa aqaanaa. Anigu habar yar ay dhegeyso macaan.
Habar, way dhacday, way dhacday wallaahi. Dagaalkii ugu xumaa markii xabad Muqayntii markay dhacaysay Laascaano aroosyada waa dhacay.
Hooyo, dhegeyso, eeg. Habar Anigu waxa aan ka xanaaqsanay, ha imoodinina inaan qabiil u doodayo, inaan cid u doonayo.
Jeclaan karaa, jeclaan kartaa.
War anigu waxaan ku idinku iri, wiilka Warsangeli maanta isagaan ku qurux badnahay, isagaa sharaftayda ah, isagaa cisigayga. Sida aan anigu sharaftiisa ugu ilaaliyo iyo magaciisa, anna wiilka Warsangeli ha igu dhinto, hadduu isin yahay iyo hadduu kan ugu yar maanta laba jirkaa dhashay, ha lay ilaaliyo mustaqbalka iyo adduunka iyo futurekaan leeyahay. Why not? Maxaan ku kaftamaya? Gabadh baan maanta miisaska maxaa la tegay ku loolamaya? Haddii inaad arkay baktiga cunayo, qaybnaha Somaliland ka nikinayso, qaybnaha Puntland ka nikinayso, dee in maad runta isu sheegno. Anigu tolkay anaa jecel qurux inaad noqotaan wiilka Warsangalow, gabadha Warsangeli xarago adduunka ku marto. Laakiinse intaanu nooca ka nahay, maxaanu ka hadlayno? Runta ha la isu sheego, miiska ha la isugu yimaado, shirar qabsada isu kaalaya. Aniga hadba warqad yaro xuf ha igu soo saarino habar ama oday meel la soo istaagay.
Adiga haniya, maxaan kaaga tashanaa? Af waxaad caay ninkii dhoo waxaad haysatay ood mucaarad ku ahayd, ninka la yidhahdo Dhoore, oo halkaa caawa
Dhoore, anigu Dhoore habar yar qadiyadiisu ma fadhido. Habar runta baa la isu fahamsanaya.
Waxaa ugu haysta, waxaad ku haysataa waxa ugu weyn.
Habar yar.
Waxaad ku haysataa Waa la xabadeeyey.
Habar yar day, habar yar dhegeyso.
Waa la xabadeeyey, uga bixi waaye.
Cabdiraxmaan Dhoore. Maya.
Dhegeysi habar, waa la xabadeeyey, waa la cunsuriyeeyey, reer baa isugu tegey, muxuu banaanka uga istaagi waayey? Dhoorra waa madaxweyne, intaa iyo in ka badan inuu xamilana wuu ku qasban yahay, sankaasuu kaga duran yahay. Adiga afhayeen baa tahay, inaad booska afhayeen ku jirto waa wax qurux kuu ah, qasabna kugu ah. Aroosyada kuu soo haray, aroosku Xaawiya Aadan waa la is aroosayey, waana la is aroosaa, waa wax caadi ah. Suldaankaa kuu soo haray, suldaanku shirku waa isugu yeeray Warsangeli. Hadday rabeen inuu gaandhir u socdo, dee hubka ridana waa arrin kale, waa another case. Wallaahi habar waa idinku
Waryaa.
Dhegeyso habar yar, midda aan kuu sheegaya waxay tahay, habar iga caliso. Anigu waxaa tiri Cabdiraxmaan Dhoore maxaad uga hadlaysaa?
Ergawa baf war gabdho weydin salaamay boqortooye, bal noo kaadi caawa dhan baa wada hadlaysa.
Habar yar. Inaad suga iyaga cali waa kaa qaadnay. Habari, waxaad su-aashay, waxaad ku tiri Cabdiraxmaan Dhoore baad ka hadlaysay. Habari, waa runtii Cabdiraxmaan Dhoore annaga marka eg Laga yimaado ummaddu ma reer, nin walba qabiil iyo reer iyo jufiib yahay, soo ma? Annaga yacniga Maakhirti u waday xoog bay reer ahaan noo saamaysay. Hadda dhegeyso, hana saamayso, annaga waxbana yeeli mayso. Annagaa jecel in Warsangalo qurux badnaado, annagaa jecel tolnimada inaanu wax ugu qabanno, inaanu maanta hadday hiil noqoto la garab istaagno. Laakiinse habaryarey, anigu waxa aan hayo hadday dhegeyso, habaryar xogtaa maad haysid baan malaynaya. Habaryar shaar yar oo caantayna oo magaranaysa qabyaalad ah ayaa meesha ka bilaabmay. Haddii habari qabyaaladuna wax ma dhaweysay, waxbay fogeysaa. Warsangeli ma inta qabiilayaaladan iyo qurunkani ku dhex jiro miis laysugu iman maayo, dadna noqon maayo, deegaan xoraysan maayo, maamul dhisan maayo, meel isu raaci maayo. War ma qabyaalada dhigna oo dad maanta midooba noqona oo gacmaha isqabsana, mise inta sida tan tahay? Annagu haa, anaa diiday Cabdiraxmaan Dharo Weynood waxa uu ku soconaya waa qalad. Warsangeli baana cagaa haysta, reer walba ha noqdo, kuwii xabadda u sitay, kuwii magaalooyinkooda lama soo geli karo ayaa lagu haystay. Markay runta isu sheegno, marka kuwa cagahooda haystay, anugu maalin horaan ka hadlay, waxaan saddex Maxamed iyo baran baanin haddaan dalka laga qaban wax hagaagaya male. Runta aniga laygu yimaada, saddex Maxamed iyo baran baanin qurunkeeda qurun huursato, haddaan dalka laga qaban Warsangeli meel loo dhaqaaqi maayo.
Saddexda Maxamed waa ayo? Maba garanayo wallahi saddex Maxamed.
Anaa ku dhaqan habaryar dadka haddaba habaryar anigay weydi, habaryar gacaliso, dalkan kuma soo dhex korin, dadkan siyaasadooda ma fahantid. Biyo hoosaa laysu marayaa, habeenkii baa laysu gudayaa, habeenkii baa qurun laysku soo akhriyayaa, habeenkii baa reerkaa loo tashanayaa, aroortii reerkaasi weji kalo face cusub buu kusoo kacaya.
Waa saddexda maxaad ahay marka?
Habaryare war ma haysid, war ma haysid, habaryar daalin madaxa xanuun.
Anu waxaan aaminsan afayeen, waxaan aaminsanahay af Puntland ba hadda nagula hadlaysa, af Warsangeli kuma hadlaysid.
Ma anigu
Af Puntland baad ku hadlaysaa, af Warsangeli kuma hadlaysid.
waa qodqodaysaa, laakiinse waxbaad iga helaysaa adigu dhimbililaad iga, wallaahi dhimbililaad iga helaysaa wallahi.
Qof Warsangeli wax u sheegay
Wallahi waa runtii saddexda Maxamed ahaay.
Maya afayeen, anigu wallahi
Wayba cadaysataba.
Ya.
Wayba cadaysatay hani ma ayadaa qarisay xagga
War anigu Ilaahay baa runta igu jecel, anigu Ilaahay baa runta igu jecel.
Saddexda Maxamed yay ahaayeen? Saddexda Maxamed noo sheeg horta. Oba horta suganiyo waxaa la faa'iidaaye.
Anigu maanta maya, runta markaynu isu sheegno run
Saddexda Maxamed waa ayo? Saddexda Maxamed sheeg.
Ya.
Saddexda Maxamed sheeg dee, annaguna ma garanayno, Fortun ma garanayso, ninka Maakhir ma garanayo, ummadda oo dhan ma garanayso, adaa yaqaaneen.
Dee anaa kuu sheegaya, waa Maxamed Naalaye
Maxaa naalay haye?
iyo Maxamedka Dubays iyo Maxamedka reer Saalax iyo Baran.
Haa, Maxamedka reer Salax, Maxamed Naalaye, Maxamedka Dubeys. Dee, wuxuu waa reer Barnaamij iyo Dhahar iyo wax darani meel daran baad la ka dhigtay. Waa runtaa wey, waa kugu raacay.
Hadda waa inta siyaasadda dhantaasha, ma been baa laysu sheegaa? Waa inta dalka wareerinaysa boor eeg hadday dhegayso, ma runta laysu sheegaa?
Hama dhantaashaan masaakiin baa tihiin.
Afayeen xaalad, afayeen xaaladda deji.
Waa inta dalka xiisaysa
Saddex Maxamed maa la iska celiya marka ama laga dambeeyo?
Oo seede duub waa lagu sitaay.
Anigu la iska celiyo saddex haddii kalaa laga
Siyaasaddii baa lugta lagula jiraa habar yar, isinimadii baa madaxa lagu sitaa.
baa u malaynaya ama ma garanayo.
Xaggaad u dhaqaaqi? Dowladdiina waa lagaaga horeeya. Haddaad istaa tallaabo qaado, amar baa la bixinayaaba madaxweyneba.
Ha, haddaan ku fahmay, haddaan ku
Haddaad xagga istiraadad u dhaqaaqna, duubkii baa laguu sitaa iyo isdifaacis. Runtaynu isu sheegno, anigu runtaan ka hadla, Ilaah baa igu jecel. Marka maxaaba ka hadlaysaa?
Afayeen, adigu meeshaa doonta ka mid noqo, adigu meeshaa doonta raacma, Puntland noqo, aday kuu taala. Annagana dee annagaa wadanna dowladdeedii noo daa, annagaa aflagaadeen.
Idinkuma akhirtiina wata, idinkuma akhirtiina wata. Anigu ma akhirse, waan dhigay, waan dhigay, waan dhigay, caloosheedana waa ka jaray, waa ka jaray, waa ka jaray.
Intaa ma garan kartaa? Maakhir annagaa wadanna, meesha doontaa noo gaadho.
Anigu waynood, aniga ma akhir, aniga ma akhir, anigu ma xay taraysa
Laakiin annagu dhigi meyno, mucaarad kasta aan la kulanno.
Ya.
Annagu maakhiraas inaan ku tusanno, isma dhiibano. Mucaarad kasta naga hor yimaada annagu waa dhib malaha, waa horaan uga soconno.
Haddee walaala inaa isdhiibtid anaa ku tusaya, anaa ku tusaya, wallaahi bilaahi tulla anaa ku tusaya.
Haddee
Qof kasta waa adeergeesinimadu in yaraad cagaa dhulka ku hayso.
aniga inta maakhir
Shalaad qaadatay dee anigu kusoo daalay, qaado maanta adaan kaaga tegey.
ilaa maanta maakhir boqol waa watay, waa watay dee anu ilaa maanta maakhir boqolay
Wiilka reer Suldaano maanta adaan kaaga tegey, qaado baan ku yidhi, ku caysh, anigu dhigay.
waa watay, waana wadalayaa. Afhayeen, anu waxaan aaminsanahay inaad Puntland xaggaa
Haye.
Maya de ninka uga carartay hadduu dhaqaajin karayo isagaa dhaqaajinaya, u daa.
tahay adigu Puntland.
Adigu waa ka baqatay oo magaranaysa ninkaasa kaga carartay ma
Annagaa dhaqaajiyo
Maya, anigu waa
kii
noo daa.
yaabana. Waxay leedahay wiilka reer Suldaan, waxay leedahay wiilka reer Suldaan gabadha habarta u ahay, adigu xagga iigu wax sheegatay oo xaggu iigu
baa qaatay marka gacanta ku qaatay kii aa uga carartay.
Ma aha.
horeeya, dhegayso. Haddana waxay leedahay anigu Puntland baan ahay, adigu Maaqir wado. Waayahay, yaa wax laga wadilaya labadiina? Yaa wax laga wadilaya hadda?
Habar dhegeyso, habar dhegeyso, idinku waxaad u haysataan.
Ayada dee.
Eeg habar yar, horta waxaydin ogeyn. Eeg, si qofku waa inuu wax fahmaa. Hadda maalintii halkan Ceel Daahir baan joogay, Arma loogu tegayey Dani. Wuxuu yidhi Warsangeliyo ma af Maakhir baynu ku wada hadalnaa mise af Puntland. Maya bay yidhahdeen, miiska u saaran waxay af Maakhir baynu ku wada hadlaynaa. Laba nin buuna ataagaraynaya markaas. Markaan runta idin sheego, waadna taqaanin baan malaynaya. Ninka la yidhahdo Jaamiciyey iyo ninka la yidhahdo Axmed Jaac Saxardiid waa labada nin oo diyaaradda kala dega baran qaadka. Waa nimanka hubka ugu badanna leh, ciidanka ugu badanna leh. Hadday fahma Jaamiciyey ciidanka uu leeyahay iyo baabuurta uu leeyahay waa baabuurtii uu Jaamac Okey waday. Waxbaan idin fahansiinayaa, waxba in la fahmaa fiican. Jaamac Okey baabuur ma watay iyo teknika ma watay iyo ciidan ma watay. Mushaharka waxa siinayay ninka la Jaaciyey oo waa nin Dubeys oo la yaqaano reer Yuusuf. Ninka la yidhaahdo Axmed Jaamac Sahardiina waa ninkan baabuurtan xanaana wato iyo ciidankan ninka iskale weeye. Dadku waa in wax layskuma qaldo. Ninkii wuu fakaray, wuxuu yidhi aniguna intaan diyaaradaha idinka yareynayey cashuurta oo aan islahaa raggaas waa ganacsadayaal,
Waba shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolkana raaca, qolkana raaca, halka casiiska taas sida.
aan idinku lahaa waa ganacsadayaal, ayaad intaad ciidan ii samayseen dalkii inqilaab ku samayseen oo Maakhir calan la yidhaahdo dhisateen. Hadda fahma. Kabacdi waxa la yidhi adeer annagu ciidanka yaga haddaan dhisanana dee annagaa lacagtayda ku dhisanay, gaadiidkana annagaa leh, magacan Warsangeli baa la yidhahdaa Maakhir aad u maqashay. Waayahay buu yidhi, culayska ugu badnaabu halkaa wiilasha ka saaray. Heer waxay gaadhay in diyaaradii qaadka xataa laga joojiyo. Kagama ay hadhin oo way ku dagaalameen si kasta ay noqoto. Wuxuu u soo istaagay inuu yidhaahdo keena dhaqaale waaye dowladda Puntland ay ku dagaalantay dadkoo reer Maakhira soo bixiya saanadda wax ka bixiya ciidan ku dagaalamaya.
Adoo ogsaa adoo ogsaa
Habaryar, heer badan baa bahasha tan la isla maray, raggan way ku dagaalameen.
adigoo og saas in lagu curyaaminayo inaad tiraahdo anna halkaasaan iska dhiibo, halkaasaan wax ku haystaa.
Habaryar i dhegayso de, eeg midaan kuu sheegaya habaryar, eeg hadda maalintii dhaweyd shir baa lagu dhawaaqay Ismaaciil Ceelbo, waxaa la yidhi dagaalka hala galo. Haye, hadalkii annagu haddii aanu bilowno oo halka aan dabaaldeg sameeyey oo aan soo qaatay.